Si xeerkaasi u meel maro oo shaqadaasina ay qaranka ugu bilaabato oo sharaxaadda golaha ka siiyo. Ninkaasi waa nin wax badan og, ninkaasi waa nin waxa weeye positionka waxa weeye ninkii odayga ahaa waa laga raystay. Xeerkuna la ansixin, waa run mudanayaa, run baa sheegaya, xeerkuna la ansixin ma dalbaado. Waxa weeye ninkaasi nin golaan gasha fiican ku qaadaya, fiican ku qaadaya mudanayaasha. Meel kale gaagaara lagu kulmay. Ninkaasi xog badan buu ka hayaa mashruucaasina waddanku waa u baahan yahay in la soo qadimaan guddoomiye kusoo jeedinaya. Talabaad, guddoomiye, xeerka qaxootiga hadda la qaybinaya wadahadalkiisa, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka wuxuu diiday inuu guddiga warbixin siiyo. Adduunyadana markuu qofku shaqada caynkaasa siiyo ee golaha markuu xeerkiisii dubdubo ugu ansixiye hore loo maro, waa in halka dambana dhigo wey. Waayo in lala xisaabtamo golweynahan soo jeedina warbixinteedi. Guddoomiye, codkayaga iyo shaqadayadu maaha ma beexba. Ummadaasaanu shaqo haynaa, dad baanu soo eedaynaa oo diida shaqadii qaranka inay soo gutaan. Golweynahan soo jeedina guddoonka golaha ka daayo inuu hor istaago awoodda mudanayaasha, shaqada mudanayaasha. Qof isla xisaabtankii qaranka diiday oo caytamay oo wuxuu doona sameeyey in la meel mariya ayadoo la qabto oo halkaa lagu abaalmariyo lagala noqdo ansixintii la siiyey, inaa xeerkiisa durduro lagu ansixiyo, guddoomiye, qaranjab bay sheegaysaa, sharci daray sheegaysaa. Mudane guddoomiye, mudanayaashu waxaan idiin dooranay inaad xasaanada golaha iyo mudanayaasha aad ilaalisaa. Waxaan idiin dooranay inaad warqadaha iyo soo jeedinta guddiyadaad mas-uuliyiinta la wadaagtaan. 10 jeer baa 200 oo bog baan soo qoraynaa, haabaha masuura waxaa laga sii daynayaa Itoobiya, laga sii daynaya. Dee guddoomiye, golow iska fasaxa, haddaba mishaarkaa noo soo dira waynahayn. Marka ninkii golaha caayay ee shaqada dambaysa shirki lahayd qabtay la caayay, xeerkiisa la rabo in guddiga dhan maagaya in durduro loogu ansixiyo, iyadoo waddankan ay dhibaata ka dhacday, sagaal qof baa lagu dilay, taariikhda kamay dhicin, lagama hadal golaha kama hadal. Qiimaynta gudaha xaaladda dalkuna waxa ugu horeysaa, maxaa la yidhahdaa, ajandaha samaysan ugu horeysa awood lagaga boodo guddoonka business committee baa soo ansixiyey sidii uu soo tartiibiyey, sidii uu maad aragtay uu soo qoray in golaha loo keenay. Guddoomiye kale golihii idin doortay ee haybadda lahaa ee sharafta lahaa inaad minidkiisa loo haysaan baan idiin dooranay, laakiin inaad codkaliya ku fadhiisataan oo awooddeeda aad baabiisaan idimaanaan dooran. Guddoomiye, bilaahi calaykum, idinma canaananayo, sharaf baa leedihiin guddoomiyeyaal. Sharaftiinana waxay ku jirtaa in wixii sharcigu fara lagu shaqeeyo, in qiimaynta guuda dalka iyadoo aan laga hadlin dadkii sida bareerkaa loo laayay. Warbixinta nala wadaagtay guddigii sharafta ahaa maalintii tolo, maxay dhaheen, guddigii joogtay nala wadaagtay ayaa waxa dhacay waa la iska dhigay xagga dambe. Xeer sharciga ninkii diiday baa lasoo hormariyey kii sharciga. Haddii ka booliska la weydiin waayo dadka maxaa ku laysay, waa leena waa kale maxaa ku laysay, haddii la weydiin waayo war banaanbixii dhacay dhibaatada ayaa sababay, haddaan la isweydiin, guddoomiye, siduu dalkani ku soconaya? Ma ninka sharciga diiday baa kiisa durduro lagu ansinaya, kuwa dadka laayina halka dambaa dhiganaya?
Mudane, waan ku ixtiraamayna, waad mahadsanta aragtidaada, soo jeedintaada.
Guddoomiye, ugu dambayntii guddoomiye, waxaa qabaa xeerkaasi in la joojiyo. Guddoomiyuhu shalka in codna cod kama sarreeyo hadalku shalay guddoomiyuhu ka hadlay golaskiga guddi walba mudanayaal yaynaan isku eegi khaladaadka heerku sameynaya. Nina sharaf yeelan maayo haddaa sharaftiina uu hal qof lagu ciyaara, haddii lagu ciyaara kalaada. Dhammaanteen one class baynu nahay, one class, hal class baynu, hal iskuul baynu nahay. Waxa weeye halkaana mar baynu wada guulaysan karnaa, mar wada xeerkaasi loo dhigo qiimaynta guud dalka ha la furo, ha laga hadlo doorashooyinka dalku halkay marayaan, roob la'aanta abaarta dalka waxa weeye biyihii loo daadaaya, wasaaraddii biyuhuna wasiiradii oo dhan waxay daba yaacayaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha dhaam xidhi maayo, biyaha bixin maayo, xoolihii abaarta ka hadhay la daryeeli maayo.
Waan ku waayay xagga wata. Waan ku waayay maanta joojinaya hadalka maanta waa joojinaya.
Marka ma been?
Mudane, waad mahadsan tahay. Mudane, waad mahadsan tahay.
Gudoomiye.